Iskuulka Sadko ee degmada Dharkiinley, islamarkaana wax lagu baro dadka maqalka la oo u badan caruur, ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay isaga bixin doonaan kirada guriga iskuulka uu degan yahay. Shirkadda Hormuud, gaar ahaan qeybteeda gargaarka, ayaa bisha Ramadaan looga bartay samafalka goobaha bulshada wax loogu qabto, iyadoona hogaanka Hormuud Foundation ay maanta ku wareejiyeen maamulka iskuulka Sadko kirada lacagta hal sano ee soo socota. Ugu horeyntii, maamulaha iskuulka Sadko, Cabdifitaax Mubaarag, ayaa u mahadceliyey Hormuud Foundation, isagoona ku baaqay in iskuulka la garab istaago maadaama ay wax ku baraan ku dhowaad 30 arday oo maqalka la.
Loogana baahaya inay helaan taageero caalami ah, mid dowli ahba. Wuxuu shaqeynaya iskuulkan muddo 2 sana oo ardayda u fadhiisatay fasalka labaad, inkastoo ay dareemayaan farxad, taasna ay tahay inay helaan xuquuqdooda waxbarasho. Waxaan rajeynaya inay heli doonaan dhammaan carruurta ku dhaqan dalka guudkiisa, insha Allah. Waajib naga saaray dhammaantood. Daada ardayda wax ka barta iskuulka waxaa wax ka barta ardayda ugu yaraan 44, 27, 4 jir 27 jir. Sababtun waa xuquuqdooda oo kasoo daaday. Haddii rajada hore xumaata, rajada dambe ma xumo, insha Allah. Guulaa u rajeynaa. Gabagabo, waxaan u mahadcelinaa hay'adda Hormuud Foundation oo naga taageerta qayb ka mid ah baahiyeena. Waxaan u rajeynayaa inay ku dayn doonaa hay'adaha kale. Mahadsantiin.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur, waxa uuna ballan qaaday inay sii wadi doonaan kaalmada dadka naafada ah.
Maanta oo ah bisha May ay tahay 21, maalintii 16aad ee bisha Ramadaan, waxaan joognaa iskoolkan la yidhaahdo Setco oo ku yaala degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Iskoolkan oo ay gacanta ku hayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo ah dadka mataqaanaa maqalka aanan uu ka maqan yahay. Runtii waxaa dhigatay iskoolka ilaa iyo 34 arday, waa dugsi hoose, dhexe, sare. Ayaga ayaa isxilqaamay, halkan ay degan yihiin. Waxay codsi ayay nala soo sameeyeen, nala soo xiriireen. Marka barnaamij annaga oo marka oo ka duulayna ama ka jawaabayna codsigaas naga soo gaaray, barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyadii aan maalmahan wadnay, mashruuca Ramadaanka, waan gargaar ama kaalmo ku gaarsiinaynay qeybaha kala duwan ee bulshadeenna hadba intii u baahan. Ayaan maanta waxaan joognaa iskuulkan. Insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa taageero dhaqaale oo lacag ah, taas oo ay u kaalmaysan doonaan. Ugu yaraan horta waxaan ka bixin doonaa kirada sanad oo halkan ay degan yihiin, iyo qayb kalena waxaan ka caawin doonaa xagga mushaaraadka iyo gaariga shidaalka oo ilmaha kasoo qaada guryahooda. Waxaan rajaynaynaa kaalmadan maanta aan kaalmaynayno inay noqoto bilow oo aysan ahaanin tii ugu dambeysay. Waanu kaalmayn doonaa, waana sii kaalmayn doonaa.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.